Laba qarax ayaa maanta waxa ay ka dhaceen magaalooyinka Muqdisho iyo Gaalkacyo. Haddii aan ku hormarno magaalada Gaalkacyo, qaraxu waxa uu ka dhacay qeybta Puntland. Si gaar ah, qaraxa ayaa ka dhacay xarunta gobolka qeybta Puntland, waxaana lala egtay guddoomiyihii gobolka qeybta Puntland oo lagu magacaabo Axmed Muuse Nuur Dabakariix ayuu ku naynaasnaa. Isaga iyo istaafkiisa ayaa la sheegay inay goobta ku wada geeriyoodeen. Gaarigii waday guddoomiye Dabakariix ayaa la sheegay oo dad goobjoogayaal ay soo wariyeen in gaari kale oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, noociisuna ahaa Nooho, lagu dhuftay, sidaa daraaddeedna uu halkaa ku geeriyooday. Istaafkiisa ayaa la sheegay in goobta iyaguna ay ku wada geeriyoodeen. Dad goobjoogayaala ayaa soo wariyey inay arkayeen qiiq fara badan oo ka baxaya xarunta gobolka, halkaas oo uu ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka Axmed Muuse Nuur Dabakariix, isaga iyo istaafkiisa. 25-kii Mey 2019-kii ayaa guddoomiyaha maanta geeriyooday loo magacaabay xilka guddoonka gobolka Mudug qeybta Puntland. Dhanka kalena haddaan eegno Muqdisho, qarax ayaa ka dhacay halka loo yaqaano Tarabuunka ama dhabarka dambe ee isbitalka Digfeer. Qaraxa waxaa lala beegsaday gaari Cabdibile ah oo goobta marayay, balse waxba kuma noqon, waxna kama soo gaarin gaarigii Cabdibilaha ahaa. Waxaase jira khasaare kale oo ka dhashay qaraxa halkaasi ka dhacay. Inta la xaqiijiyey Muqdisho qaraxa ka dhacay ee gaariga Cabdibilaha lala eegtay waxaa ku dhaawacmay laba qofood oo shacab ah, lana geeyey isbitalka Digfeer ee Muqdisho, halkaas oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayay. Waa Cali Aadan Muumin cidda ku waramaysa.